Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Faa-iidooyinka laga helo cunista cinabka. Cinabku wuxuu ka mid yahay miraha aadka u macaan oo dunida meelo badan laga helo. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay keliya macaankiisa ka helaan, hase yeeshee aysan ogeyn faa-iidada ku duugan cunista cinabka. Haddaba fiidiyowgan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr faa-iido oo laga helo cunista cinabka. Faa-iidada koowaad, wuxuu daaweeyaa neefta. Dadka qaba cudurka neefta wuxuu waxtar u yahay uuna daaweeyaa. 2, wuxuu xoojiyaa lafaha. 3, wuxuu ka hortagaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Wadnaha oon ognahay in shaqo muhiima uu u hayo bini'aadamka ayaa haddaba cunista cinabka ay faa-iido u tahay. 4, wuxuu baabi'iyaa calool fadhiga ama calool dibirada. 5, wuxuu furaa ama bogsiiyaa dheefshiidka. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinkiisa, wuxuu daryeel caafimaad u yahay ilkaha oo ilkaha ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinkiisa, wuxuu daaweeyaa xanuunada qaar ee ku dhaca kelyaha. Wuxuu isku dheelitiraa dufanka raaca dhiigga. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa bakteeriyada jirka soo weerarta. Wuxuu kaloo ka hortag u yahay kansarka ku dhaca naasaha, kansarkan oo aad ugu badan haweenka. Sidoo kale wuxuu si dadban ula diriiraa aneemiyada ama dhiig-yarada. Dadka ka cabanaya dhiig la'aanta ama dhiig-yarida ama aneemiyada aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Haddaba faa-iidooyinkaas oo idil waxaa laga helaa iyo cuduradaas oo idil waxa u wanaagsan kaliya cunista cinabka. Aynu ku dadaalno walaalaha qaaliga ah, u share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.